بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inaga dhigay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo ahluliimaan ah oo ahlu tawxiid ah. Mida iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan oga mahad celinaynaa waqti kasto nicamkaas faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo galay. Walaalayaal, galabta oo khamiis ah waxaynu halkan ku baahinaynaa barnaamij cusub, barnaamijkaas oo aynu ugu magac darnay Ummahaat lmu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta. Barnaamijka isaga ah waxaynu oga sheekeyn doonaa hooyooyinkii mu'miniinta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni xaasaskiisa ay ahaayeen, ayaynu siiradoodii iyo taariikhdoodii qeyb ka mid ah halkan uga warami doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa gogol xaar oo barnaamijkaas loo gogol xaarayo oo ilaa dhowr xalqa noqon doono ama dhowr qaybood. Barnaamijka isaga ah wuxuu ku saabsanaan doonaa, sidaynu sheegnay, ummahaat lmu'miniin oo loola jeedo hooyooyinka mu'miniinta ah. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, raggu waxaa ka mid ahaa rag yani aada u fadli badan oo yani islaamka markii loo fiiriyo dadkii hore waxaa ku jiray rijaal yani fadli u saaxiib ah. Wakadalika dumarkana waxay leeyihiin yani gabdha yani aada u fadli badan oo aada u karaameysan oo aada u sharaf badan oo qiimahooda iyo qadarkooda markii la fiiriyo ragga ka ag dhowaanayo. Fii nisaai lumma markii loo fiiriyo waxay ahaayeen gabdho yacni aada taqdiir ugu dhex leh hooyooyinkaas mu'miniinta ah, gabdho aada qadar weyn uga fadhiyo, mansilo iyo makaana cadiima ku dhex leh. Hooyooyinka mu'miniinta waxay leeyihiin fadaa'il aada u fara badan. Fadaaishooda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inay xaasas u noqdaan oo zawjaadkiisa ay noqdaan ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala u doortay. Wuxuuna ku sifeeyey wasfi aada u xeel dheer, wasfi aada u amaanan oo aada maxmuud u ah ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala ku sifeeyey fii kitaabihi alcasiiz. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahuna. Meesha iyada Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku sheegay xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ku yidhi fii aayati ukhraa: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika. Meesha iyada ah waxaad ka dareemeysaa yani arinkooda waxaa looga hadlayay kitaabka Qur'aanka ayaa lagu sheegay. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ugu dhawaaqay binisaai الnabiy. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanah wa tacaala fi kitaabihi alkariim: yaa nisaء annabiy. Waxay ku tusinaysaa sharaf iyo qiimo inay lahaayeen in aayado Qur'aan ah oo arinkooda ka hadlayo oo yacni iyaga looga hadlayo inuu soo dego. Waxay ku tusinaysaa sharaf iyo karaamo inay lahaayeen, fii nisaai lummana ay ku dhex lahaayeen. Waxay u tahay marka sharaf cadiim ah in arinkooda lagu sheego kitaabka Qur'aanka ah, kitaab la aqrin doono ilaa aakhiru zamaanka. Ilaahay subxaanah wa tacaalana oo nasabkoodu uu geliyey nebigii yani khaatim alambiya ah oo ambiyada kii lagu soo khatimo ah. Waxay ku tusinaysaa sharaf iyo karaamo inay u tahay iyo qiimo ay ku dhex lahaayeen gabdhaha oo idil dhexdooda. Fadaaishooda waxaa ka mid ah ummahaat lmu'miniin ama hooyooyinka mu'miniinta. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu u doortay nebigiisa inay xaasas u noqdaan calaa qadri lmas-uuliya, yacni mas-uuliyaddooda markii la fiiriyo mas-uuliyad aada u qiimo weyn waay mas-uuliyaddaas nebiga calayhi salaatu wasalaam in xaasas loo noqdo oo yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhaxo wax sahlan ma aha. Yani sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka warhayaan, waxyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay way la socdaan. Waxay haleeleen sharafkaasi weyn oo qiimaha intaas la eg leh ayay haleeleen. Ilaahay subxaanah wa tacaala nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii Oo Caaisha radia allahu canha u sheegay arinkii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu faray oo ahaa xaasaskiisa inuu dooransiiyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, yacni inay kula noolaadaan noloshaan iyo maciishadaani adag oo yacni haraadka iyo gaajada ah, ama inay doortaan maxay ahaytee dhaldhalaalka adduunyo. Gabdhihii saxaabiyaadka ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid oo xaasaskiisa ahaa, wuxuu ku soo bilaabay Caaisha radia allahu canha, wuxuu ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa arrin, arrinkaasna ha ku degdegin ilaa labadaada waalid aad ka amar qaadato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay arrinkii ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: waxaa lagu soo dejiyey aayad, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Nebi Maxamedow, xaasaskaada waxaad ku tiraahda hadday doonayaan dhaldhalaalka adduunyo iyo quruxdiisa, u kaalaya ku dheh. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanah wa tacaala aayadda kusii daray: wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Hadday doonayaan Alla iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira meesha dambe hadday doonayaan, Ilaahay subxaanah wa tacaala gabdhahaas muxsinaadka ah wuxuu u diyaariyey ajar aada u weyn oo aada u qiimo sareeyo. Caaisha radia allahu canha waxay ku tiri: ma arinkan ayaa labadeeda waalid yacni isti'daan iyo amar ka dalbaya oo amar aan soo weydiisanaya? Waxaan doortay Alla iyo rasuulkiisa iyo addaar alaakhira, ayay ku tiri. Kadib xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaguna sidaas ayay wada doorteen oo sidii Caaisha radia allahu canha ay samaysay ayay wada sameeyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna laabtiisa farxad ayay geliyeen oo yacni inay doorteen yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ka doorteen adduunyada iyo dhalalaalkeeda, adduunyada ay ka tageen, dhibaatadii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo wajahaysayna ay garab kula noqdeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku garab istaageen. Waxyaabaha aadka u waaweyn oo fadligooda ku tusinaya ayay ka mid tahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisu ay farxad geliyeen, gurigiisa ay ka dhigeen guri farxad ah. Waxay ku tusinaysaa natiijo aada loo mahdiyey inay gaareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhahaasi waxay kula sabreen yacni gaajo iyo haraad. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo mari jirtay gurigiisa bil ilaa 2 bilood oo aan dab laga shidayn. Waa dareemi kartaa, wax sahlan ma ah. Yacni jikada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama dabka nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa lagama shidi jirin 2 bilood ilaa bil wax ku dhow. Maxay quudanayeen marka? Waxay quudanayeen alaswadaan, waa altamru walmaa, biyaha iyo waxay cunayeen timirta. Biyahana way cabayeen, timirtuna cunada iyo bedelkeeda ayay u istaagaysa. Waxay ku tusinaysaa yani dulqaad aada u qiimo sareey inay nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo sabreen oo ay soo garab istaageen xilli nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u baahnaa. Hadday adduunyada iyo dhalalaalkeeda ay ka dooran lahaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaan iyada ah yacni waxbaa ku mari lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey gabdhaha saxaabiyaadka ah in ay doortaan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inay xaasas u noqdaan, dhibaatadaasna ay kula sabraan oo ku garab istaagaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadaaishooda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fadilay calaa cumuumi الnisaa, wuxuuna kula khidaabay yacni tafdiil kitaab la akhrinayo aakhiru zamaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fi kitaabihi alkariim: yaa nisaء الnabiy lastuna kaaxadi min الnisaa in itaqaytuna falaa takdacna bilqowl. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhawaaqay yaa nisaء الnabiy. Waxay ku tusinaysaa, wuxuu kaloo Ilaahay sheegay lastuna kaaxadi min الnisaa, axad dumarka ka mid ah inaysan la mid ahayn. Waxay ku tusinaysaa tafdiil oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fadilaya gabdhaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala way ka baqeen, nebigiisana way raali geliyeen, iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo, radia allahu canhuna wa ardaahuna. Fadaaishooda waxaa ka mid ah waxyiga soo degayay wuxuu ku soo degayay guryahooda, lianna nabiga calayh salaatu wasalaam markii loo waxyoonayay banaan cidlo ah ma uusan jiifin. Hoygiisa waxay ahayd guryahaas hooyooyinka mu'miniinta ah ayuu seexanayay, waxyigana guryahooda ayuu ku soo degay. Qaarkood Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo dhabtooda, dhabta xaasaskiisa isagoo ku sugan ayuu waxyi kusoo degay. Aayaad la aqrinayo, yacni quruunba quruun ka dambeysa ay aqrinayaan, ayaa maxay ahaatay guryahooda kusoo degaya. Ilaahay subxaanah wa tacaala miisadaas iyo gaaryeelidaas ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala fii kitaabihi alkariim ku gaaryeelay. Aayadda Qur-aanka ahna Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira." Aayaadkaas la aqrinayo oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu sheegay in guryahooda lagu aqrinayo waa yani waxyigii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu soo dejinay. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuu xusuusiyey: "Maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira." Marka fadaaishooda intaan laguma soo koobi karo, walaalayaal. Barnaamijkeena aynu ugu magac darnay hooyooyinka mu'miniinta, galab walboo khamiis ah hadduu Ilaahay idmo waxaynu ku qaadan doonaa hal xalqo oo aynu uga hadlayno xaasaskaas ummahaat lmu'miniin, hooyooyinkaas mu'miniinta ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday iyagoo xaasas ay u wada yihiin gabdhahaas dhammaantooda. Insha Allahu waxay inoo noqon doontaa galab walbo khamiis ah muuqaal baahiyaha inaynu ku baahino xalqo walba inagoo aynu uga hadleyno, yacni hal hal inagoo usoo qaadanayno oo yani ku bilaabayno yani siday u kala horeeyeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u kala guursaday. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuu nawaafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.